Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynteena warka oo toddobaadkan marti noogu yahay Axmed oo aalaaba falanqeeya arrimaha geeska iyo weliba tan arrimaha gudaha ee Somaliland. Axmed, marka hore waa kuusoo dhaweynaya Sky Cable TV. Sidaynu la wada soconay, madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hore waxa uu markii uu ololaha ku jiray uu u ballanqaaday ballanqaadyo badan shacabweynaha kala duwan ee Somaliland, ha u horeysata ciidanku. Ballanqaadyadii markii uu talada dalka la wareegay dhowaan waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne uu ku sheegayo in ciidanka 50% loo kordhiyey mushaaharaadkoogii. Bal ballanqaadka madaxweynuhu sameeyey sidee bulshadu u aragta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Aad baad waa mahadsantahay Axmed Midnimo, adiyo howlwadeena TV-ga Sky Cable TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ololihii ku galay buug siyaasadeed uu kusoo bandhigayey qorshaha uu ka damacsiyey Somaliland hadday taladiisa gacanta usoo gasho. Qorshooyinkaas way fara badnaayeen: qaar caafimaadkay ku saabsanaayeen, qaar amnigay ku saabsanaayeen, qaar kaabayaasha dhaqaalahay ku saabsanaayeen, qaar gudaheyna ku saabsanaayeen, qaar siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsanaayeen. Marka cid walbo reer Somaliland qorshaha madaxweynuhu si buu u taabanay, iyadoo si guud oo qaranka o dhan u saameynaya, haddana specifically waa la qayqaybiyo. Cid walba meeshii qorshaha madaxweynaha kasoo gelaysay ayay kaga duuleysay. Markaynu soo qaadano qodobka ugu weynaaye tiirarka ku taagnaa waxqabadka iyo ballanqaadyada madaxweynaha, waxaa ka mid ahaa ciidanka, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanqaadkii uu madaxweynuhu u sameeyey horena waa kii ugu sameeyey 2017-kii doorashadii hore ee madaxweynaha laga helay, markaasuu ku ballan qaaday ciidanka inuu mushaar kordhin u sameyn doono, guryana uu u dhisi doono. Markaa waqtigaa may saamixin oo dee fursaddii, laakiin maanta 2024-kii baa Ilaahay soo mariyey inuu taladii mar labaad intuu tartamo uu haddana ku guuleysto markii hore laga helay. Ballanqaadkiisaas waxaa ka mid ahaa inuu ciidanka mushaharaadka u kordhin doono inta ay qaataan afar laab ama shan laab mushaharka ciidanka loosii labalaabi doono. Tiina madaxweynuhu dee Ilaahay taladii gacanta markuu geliyey, dee waxaa la dadku u dhega taagayeen talow sidee bay ku dhici doontaa in ciidanka Somaliland ee kala duwan in madaxweynuhu ku dhiirado, iyadoo aynu ogsoonahay ciidankeena inaanay dowlado shisheeye aanay naga kaalmeyn, sida dowladaha haddee jaarkeenu nahay ee Soomaaliya kale aynu tusaale soo qaadan karno, ciidankooda kala duwan oo dhan oo ay gacanta ku hayaan Qaramada Midoobay ama African Union ay bixiyaan. Inuu arkayna Maraykanka laftiisu ciidamadii dhaqaaluhu ku bixin jira hadda inuu yar hakiyo. Marka iyadoo taa laga cabsi qabo, talow sidee u suurtageli doontaa oo wax mustaxiil ah dadka qaarkood ay islahayeen, waxaan waa waxaan loojiga oo maskaxda bini'aadamka kuma soo dhici karayso ciidankii in mar quraata mushahar kordhin loo sameeyo. Oo markaa arrinkaa madaxweynuhu dee ballanqaadka uu sameeyey, waxaynu ogsoonayeen isbuucii hadda sii dhammaanaya inuu talisyada kala duwan ciidamada uu ku marayay kormeer axwaasha ciidanka iyo fadhiisimadooda iyo xaaladooda siday kala yihiin, iyo saraakiisha uu ka dhegeysanay warbixinada iyo xaaladaha ay hadda walba ka sugan yihiin. Raboodada marka hore qaatay warbixintii uu madaxweynuhu urursaday, wuxuu wareegtay madaxweyne kusoo saaray inuu mushahar kordhin ciidamada kala duwan ee dalka loo sameyn doono, kana bilaabi doonta bisha saddexaad, taasoo ay ka horeyso isagu sheegay wareegtada madaxweynuhu in ciidanka madax taabasho lagu sameyn doono, nidaamka Irish systemka ah indhaha in laga qaado ciidanka oo meesha lagula dagaalamayo. Qorshuhu yahay madaxweynuhuna in lagula dagaalamo caaglayaasha oo lacagtii meelaha dhexe ku dhex dhiman jirtay in meesha laga dhex saaro, ciidanku mushaharkiisa aan cid u dhexaynin, mushaharka toos isaga loogu soo diro, mobilkiisa systemka kusoo dhex dhaco, ciidanka la yaqaano, diiwaangelinka tiradiisa la yaqaano, agabkiisa la yaqaano, wax walba ciidanku leeyahay la diiwaan geliyo oo noqoto wax official la yaqaano, Xogtiisa sugan la yaqaano ciidanka wixii lagaga talageliyo.
xogtiisa sugan.
Marka arrinkaasi wuxuu noqday arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Taas madaxweynuhu markuu sameeyey, haddana waa kan magacaabistii maanta tallaabadii labaad qaaday ah inuu ciidamada militariga taliye cusub soo magacaabay, isla iyaga dhexdoodii uu kasoo magacaabay, taliyihii bileyskana uu keenay xaggii militariga uu ka keenay. Markaa mushaar kordhinta uu madaxweynuhu u sameeyey iyo magacaabistaas way isku xidhnaayeen si reform madaxweynuhu sameeyo, oo siyaasadda madaxweynaha ay ka mid ahayd in ciidamada kala duwan ee dalka reform lagu sameeyo, dib u qaabeyn ciidanka xagga aqoontooda, xagga mushaaharaadkooga, xagga agabkooga, xagga tayadoodaba xukuumaddu kor u qaado, noqdo ciidan casri oo la jaan qaaday ciidamada Geeska Afrika. Oo mar kasta ciidankaagu awood batana, siyaasaddaada arrimaha dibadduna waxbay taraysaa. Mar kasta ciidankaagu tamar dare yahayna, meelaha wax lagu gorfeeyo siyaasadaha dibadda waxba ma maxami looma goyn karayaan. Marka waa military capability waxyaabahay dowladuhu ku taagan yihiin. Marka ciidanku markuu dhismo, hadalkeena meel mar noqonaya. Marka taasuu xukuumaddu ka duulayso, waa tiirarkii uu madaxweynuhu ku ololeeyay bay ka mid ahayd.
In ballanqaadkaa uu la fuliyo dee waxayna la eegi doonaa sida ay ku dhacday procedurada la mariyo, laakiin hadda waddadii fulinta ayaa hadda la qaaday. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay bilowday in nidaamkii lagu fulin lahaa mushaar kordhinta hadda la bilaabona. Waa arrin dee bogaadin mudanoo madaxweynahana aynu iyo xukuumaddiisa baan leenahay way ku mahadsan yihiin tallaabada hor kale ay qaadeen ee ballanqaadkii madaxweynuhu hore u qaaday inuu fuliyo. Hogaamiyahana badanaa waxay naqaanaa madaxdeenu intay waqtiyada ololaha waxay sameeyaan ballanqaadyo fara badan, laakiin markay kursiga yimaadaan waxay iloobaan waxay odhan jireen oo waxay sameeyaan waxaanay hore aanay u ballanqaadin. Marka waa tallaabo hor leh, waa tallaabo uu dadka ku hanan karaya shacabkiisa. Wixii aad dadka u ballanqaaday markaad tusto, dadku way kugu aaminayaan oo adigii aaminaadii shacabka oo kursiga markay dadku saareen, kursiga laguma saarin dadka wax xilkuma hadee sharafid qofku lagu sharfiyey, laakiin waa mas'uuliyad lagu saariyey saad uga soo baxdo.
Ay aad u fiicnaanaysa.
Marka waa tallaabo aad ku kasbanaya madaxweynuhu inuu sii haysto taageerada shacabkiisa weeyaan.
Way sidoo kale Axmed, haddaynu kusii soconno dhanka xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxa uu digreetooyinkiisa u badan ay qabteen dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Walow siyaasi kasta marka uu ololaha ku jiro uu dhalinyarada u ballan qaado in uu digreetooyin badan uu siin doono, waxaa la odhan karaya waa madaxweynihii horeeyey ee digreetooyin madaxweyne dhalinyaro intaa leeg ku magacaaba, weliba xukuumaddiisa cusub tahay. Dadka qaar arrimaha siyaasadda ka falanqooda waxay calaamad su'aal saarayeen dhalinyarta kala duwan ee la magacaabay. Bal maxay ka bedeli kartaa digreetooyinka madaxweynuhu ku magacaabay dhalinyarada?
Horta madaxweynuhu fursad buu siiyey dhalinyartii oo wuxuu eegayaa si ay u shaqeeyaan. Oo magacaabistaa la magacaabay keliya la iskaga hari maaye, mas'uuliyaddooda si ay u gutaan ayuu eegaya. Marka isbeddelku madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga Wadani ku baaqaysa waxaa ka mid ah inay isbeddel sameeyaan. Isbeddelkaa waxaa lafdhabar u ah uu madaxweynuhu lafdhabar uga dhigay dhalinyar, waayo mashiinka wax dhaqaajin karaya waa da'yar. Qofka da'yartaa haddaan muruqiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa laga faa'iidaysan, goormuu qofku wax soo saar yeelan karaya? Waqtiguu firfircoon yahay. Marka albaab cusub uu furay, laga soo bilaabo agaasimo guud ilaa wasiir ku-xigeen ilaa wasiiro ilaa komishaneero ilaa taliyihii ciidanka qaranka marka lagu daro, dhammaantood wuxuu gacanta u geliyay da'yar. Marka da'yartaa waxaa la eegaya si ay u shaqayn doonaan iyo halka iyo hawl abuurnimada ay la yimaadaan iyo howlkarnimada iyo xilkasnimada ay ku gutaan shaqadooda ayaa la eegi doonaa, iyo siday u fuliyaan barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga talada dalka ayaa xisbiga Wadani uu ku ololeeyey, siday u dhaqaajin lahaayeen, maadaama iyagu yihiin mashiinkii dhaqaajinaya xukuumadda. Taas mid bay tahay. Waxaa kaloo jirtay dee dadka qaarkood in dee lalahaa la suluugi lahaa hebel maxaasaa loogu dhiibay hebel hebel. Marka waxaa jirta dadka intaan la magacaabin oo uguna fiican qofka in xaqiiqa raadin dhaba lagu sameeyo oo vetting waxaa loo yaqaano, qofka in xaqiiqadiisa dhabta lasoo ogaado, dabadeed qofkan la ogaado ma yahay qof ku habboon booskan qaban karaya, qofkan la ogaado ma yahay qof balwada leh, ma yahay qofkan qof miyuu yahay qof dowlado kala xiriira leh, oo dowlado waxay iska ilaaliyaan weexa dhan baa la samaysta oo hay'ada amniga ka dhex shaqeeya. Mas'uul kastoo madaxweynuhu magacaabayo, channel laga soo bilaabo ciidan, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, waxaa fiican in marka hore security background lagu sameeyo. Qofkaasi shaqadaa madaxweynuhu u diranaya uu ku aaminaya ma yahay qof xilkasa oo shaqadaa kasoo gudan karaya, nadiif ka ah inuu adeego u yahay dowlado shisheeye. Waxaa la iska ilaalinaya qofka isagoo adiga kugu dhex jira oo qarankay u shaqaynaya u dhaartay inuu dowlad kale ajanabiya inuu adeego u yahay, taasaa laga carara. Marka waxaa la sameeya weexa dhan oo la dagaalama in dowladaha dhexdeeda lagu dhex samaysto unugyo ka dhex adeegta oo dowlado kale u shaqeeya. Marka mustaqbalka, maadaama dee aynu imika nahay dal curdino soo koraya, mustaqbalka waxaa muhiima cid kastoo la magacaabayo in la mariyo, lasoo shaandheeyo, oo qofka marka lasoo shaandheeyo, shaandhada lasoo dhaafiyo, dabeeto uu yimaado marxaladda. Waxaana kaloo odhan lahaa xukuumaddu, maadaama aanay dee weli 100 jirsanba oo 40kii wax yar imika dhowr iyo 40 ay marayso, inaynu pre evaluation ku sameyno, inuu qiimeyn degdega kula imanaa cadaaladda ka hor imanaysa. Qofku ilaa wax dhigto ardayga dee imtixaan lagama qaado. Marka shaqada markaynu diran, shaqaynu u diran xukuumadda, markay shaqadaa qabato ayaynu eegeynaa xukuumaddaasi shaqadii ay qabatay miyay si wacan u qabatay mise way ku fashilantay. Laakiin qiimeyn hor dhaca inaynu sii sameynaa waxay niyadjab ku noqonaysaa xukuumaddii codka aqlabiyaddaa ku timid, waxay niyadjab ku noqonaysaa dadkaa la magacaabay laftigooda niyadjab ku noqonaysa. Markaa dadka aynu horta tijaabinaan lahayn cid kastoo dhaliisan habkan wax loo keenayo, horta waqti aynu siino, kadib waqti markaad siiso dib aynu markaa dib qiimeyn ku sameyn. Laakiin cadaalad darray noqonaysaa qiimeynta degdeg aynu kula soo yaacayno leenahay hebel iyo hebel iyo xukuumaddan maaha sidaa.
Horta shaqo ha qabato, shaqo kadib ayaynu eegno bal jihaday aado iyo siday u shaqeyn doonto.
Sidoo kale waxaa jirta, Axmedow, haddaynu kusii soconno xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro ee dhowaan magacaabay iyo welibana madaxweynaha iska cusubba, xidhiidho kala duwan bay Somaliland la lahayd dalalkeega jaarka ah. Xukuumadda cusub iyo xidhiidhada kala duwan ee Somaliland hore ula lahayd dalalkeega jaarka ah, bal xukuumaddan cusub iyo xidhiidhadii maxaa iska bedeli karaa?
Kolley madaxweynaha Somaliland wuu sheegay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay maalmo ka hor in xidhiidhadii dalalka aan jaarka la lahayn lasii xoojin doono, oo xidhiidhkii walaatiyo Jabuuti naga dhexeeyey bartiisa uu kasii socon doono oo lasii xoojin doonaa. Xidhiidhkii Etoobiya ee ka ganacsi leh ee ka military lana ee inaga dhexeeyeen xaggeeda uu kasii socon doonaa. Marka waxa uu dee madaxweynuhu ka duulayay inaynu mandaqada aynu ku nool, maadaama iska tahay mandaqad xasaasiya, inaynu mar walba stepta aynu qaadanayna iyo approachka xukuumaddu qaadanaysa ay noqoto approach danta qaranka ku shaqeynaysa, oo xiriir kastoo Somaliland sameynayso ay u eegeyso inay tahay wax danteeda qaranka meel marin karaya. Waxaa kaloo muhiim ah aynu ku daraynaa, xukuumaddu waa inay xiriirka aynu la leenahay dowladda Imaaraadka sii laba jibaarta. Imaaraadku dhaqaale fara badan buu Somaliland geliyey. Dekedaa maanta Berbera ku taala ee warbixinaha kala duwan ee World Bank uu ka mid yahay ay soo bandhigayaan inay tahay dekedaha ugu casrisan Africa. Warbixintii ugu dambeysay sheegaysa dhammaan dekedihii xidhmay ee geeska xidhmay badda cas ku yaalay inay Berberi noqotay albaabkii labaad ee u bedelay dekedahaas. Laba sababood dartood bay ahayd: Berbere meesha ku taalo istiraatiijiya iyo dhaqaale Imaaraadku geliyey. Haddii Berbere ku taalo goob istiraatiijiya oo aanay dhaqaale Imaaraadku geliyeen, Berbere cid maanta may dekedaa cid kuma soo hiratay. Laakiin dhaqaalihii faraha badnaa iyo dib u casriyeyntii dowladda Imaaraadka iyo dib weesh ku samaysay ayaa waxay inoo soo kaxaysay inaynu tartan geli karayno caalamiya iyo inay inoo samaysaba customer cusub. Saa darteed waxaan xukuumadda cusub kula talin lahaa xiriirkii inaga dhexeeyay Imaaraadka lasii laba jibaaro, xafiiska Somaliland ee Imaaraadku leedahayna ha la xoojiyo, oo qeybta ganacsiga aynu xoojino. Imaaraadkan heshiisyo cusub xukuumadda hala soo gasho, kuwa ganacsi aynu la galno, kuwa amni aynu la galno, kuwo kaabayaal dhaqaale aynu la soo galno, xiriirka Imaaraadka aynu sii xoojino. Waxaana kula talin lahaa madaxweynaha Somaliland safarka ugu horeeya uu ku baxo inuu noqdo dowladda Imaaraadka, inuu safarka ugu horeeya uu ku bixi doono dalka dibaddiisa inuu ka dhigo dowladda Imaaraadka, uu halkaa booqasho rasmiya uu ku tago Imaaraadka, halkaan heshiisyo waaweyn, kuwa ganacsi iyo kuwa amniba uu dowladda Imaaraadka ula soo saxeexo, si aynu uga u culaysiisano ama aynu u helno xulafo waaweyn. Somaliland hadda keligees ma bixin karayso, marka waxaynu u baahanay xulafo waaweyn, kuwa dhaqaale, kuwa military ayaynu baahanay. Marka sidaa darteed Imaaraadku dhaqaale ahaanna waynu xoojin karayaa, saaxiib dhaqaale inoo noqon karaya, military ahaanna waynu xoojin karaya. Marka waxaan xukuumadda oran lahaa Imaaraadka inta aynu maanta nahay aynu uga sii dhowaano oon heshiisyadiisa aynu sii kordhino, aynu sii casriyano.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa xubinteena falanqeynta warka oo toddobaadkan marti ku ahaa Axmed oo aalaba ka falanqooda arrimaha geeska iyo tan arrimaha gudaha ee Somaliland. Falanqeynteena toddobaadkan waxay ku aadaneyd xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay oo inta badan u badnaa dhalinyaro. Falanqeynta mid lamid inta ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.